Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Wararka xasaasigaa ugu dambeeyey: afar askari oo ka tirsan ciidamada boliis militariga dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay caawa isgoyska Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Raggii dilayna iyagoo xaragoonaya si tartiib ah ayay isaga baxeen meesha. Degmada Marka iyo Ceel Jaalle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, dagaalkii maantay dhex maray Habargidir iyo Abgaal oo isku dhinac ah iyo Biyomaal waxaa ku dhintay sagaal qofood. Saddex waxay u dhasheen beesha Biyomaal, lixna waxay u dhasheen beesha Habargidir. Waxay doonayeen guddoomiyaha degmada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, inay khaarijiyaan Maxamed Muuse. Xabaddii way joogsatay hadda, laakiin waxay hub ayaa laysu urursanayaa. Waxaa weeye dagaal baa loo diyaar garoobaya. Arrinkaasi waa xasaasi ee gobolka Shabeellaha Hoose, dagaalka Habargidir iyo Biyomaal oo ma arkaysa hubka isu urursanaya hadda. Halka loo yaqaano Galcad oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka soo baxeen maalmihii u dambeeyey, isbitaal uu dhisay ama ay dhistay dowladda federaalka Soomaaliyeed oo markii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud uu xarig ka jaray, cisbitaalkaasi maanta miinooyin baa lagu xiray. Miinooyinka waxaa ku xiray ururka Al-Shabaab, garabka Habargidir ayaa miinooyin ku xidhay. Waxaa ka war helay nin ay ilmaadeer yihiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana aaggaasi haysta oo Shabaab ah ayaa ka war helay. Isagiyaa tegey. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Rogrog. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu waa ilma adeero. Ninka Shabaabka haysta Galcad iyo aaggaasi wuxuu u tegey meeshii cisbitaalkii. Afarta koona miinooyin baa lagaga xiray, sacad iyo cayr baa kaga xiray. Miinooyinkii uu ka furay. Waxaa lagu yidhi, "Maxaad u furaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Meeshaan haddii murtadiinta ay ka baxday, dee cisbitaalka annagu noo harayaa, deegaankeennu u haraaya, laakiin cisbitaalkii oo dhan miinaan ku xidhaynaa, waa burburinaynaa, sax ma ahan," buu yidhi. Adiga markii dambe miinooyinka markuu ka furay, waxaa weeye muran baa dhex maray nimankii Habargidirta ahaa. Rog rog 10 xabadood ay ku dhufteen caawa, cawada ayay ku dileen Galcad. Hadda waxaa loo kala saftay Wacaysle iyo Habargidir ayaa loo kala saftay. Galcad waa Shabaabka gudihiisi. Qolo tiri cisbitaalkaanaan qarxinaynaa oo Habargidir ah iyo Wacaysle oo iyaguna yidhi waay cisbitaalka murtad miya? Maya, waa Shabaabkii gudahooda. Arrintaasi hadda waa lais hor fadhiyaa Galcad. Idaacad tabinaysaa way yar tahay, inay islaayaan ayaa ka soo dhow. Haddaan u noqonno Abgaal gudihiisii, Yaasiin Farey oo u dhashay beesha Wacaysle, Macallin Dhiblaawe oo loo wakiishay inuu hogaamiyo yacni dagaalka ciidamada dib loogu celinayo, ma arkayse beel ahaan Wacaysle, waxaa ka gadooday Cali Gaaf. Intooda badan Cali Gaaf waxay yidhaahdeen, "Yaasiin Farey waa nin u dhashay Macallin Dhiblaawe, ma rabno inuuna hogaamiyo, ma ogolin." Cali Gaafka iyo Macallin Dhiblaawe dagaallo fara badan baa u dhexeeyey taariikhda inta la ogyahay, aaday isu necab yihiin. Sidaasi awgeed Cali Gaafkii gogol fara badanaa laysugu noqday, shirar. Ugu dambayntii waxay dhaheen, "Annaga nin Macallin Dhiblaawo ah nama hogaaminaayo, namana horkacaayo, macquulna maahan." Halkiyaa lagu kala dhaqaaqay. Ma arkayse dagaalka yacni beesha Wacaysle inay gasho, Yaasiin Farey waa in la bedelaa ayay soo dhejiyeen jufada madaxweynaha Soomaaliya Cali Gaaf. Magaalada Muqdisho dhibaato fara badan ayaa ka jira, laakiin dhibka waxaa ka horeeya wafdigii tegey Laasacano, ilaa iyo afartameeyay ahaayeen, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano isugu jira. Ma arkayse baarlamaanka Soomaaliyana guddoonka baarlamaanka burusku ku dhuftay, waa uu xidhay, wuxuuna u socdaa magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, halkaasoo qolyaha Kenya jooga ay ka abaabulayeen dagaal in ay geliyaan dagaal sokeeye. Itoobiyana shir ayaa ka dhacaya, shirkaasoo ma arkayse Axmed Madoobe lagu mucaaradaayo oo laleeyahay midowda musharaxiinta ee Jubbaland. Shirkaasi waxaa taageeraya dowladda Etoobiya. Hore waxaan idinkugu sheegay Axmed Madoobe Etoobiya waxay ku tiri, "Saaxib, iska bax." Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid waxay taageerayaan oo ay baritaarayaan ee qolyaha u dhashay Digil iyo Miriflaha. Kenya ayay ku shiriyeen si ay ugu dumiyaan maamulka Baydhabo ka dhisan ee taageeraya dowladda Etoobiya.
Halka ma arkaysa dowladda Etoobiya iyaduna ay doonayso in maamul iyadu hoos yimaada ay ka dhisto magaalada Kismaayo, oo hadda musharaxiinta ay ku shirayaan gudaha Etoobiya. Marka macnihii sidaasaa la isu weeraraya. Magaalada Muqdisho, Daljirka Dahsoon iyo Sayidka inta udhaxaysa musiibaa ka taagan. Musiibada ka taagan baa waxay tahay, marka hore waxaan ogeyn in baabuurta iyo bajaajta iyo mootooyinka iyo masaakiinta xamaalata meeshaasi gawaadhida wadata laga mamnuucay. Hadda wax kalaa yimaaday. Shacabka markii meesha laga mamnuucay baabuurtooda, aan dhihi lahaa lug bay ku mari jireen, lugta caadi bay ahayd. Haddana lugtii wax kalaa kusoo siyaaday. Waxaa kusoo siyaaday ciidanka meesha joogaa Sayidka iyo Daljirka Dahsoon inta udhexaysa shacabka iska socda waa la qaban, kaalay baa la leeyahy. Marka la qabto waxaa leeyahay ID kaara keena. Hadda qofka miskiinka markuu yidhahdo anigu ID card ma haysto, miskiin baan ahay, waxba kama ogi, waxaan macnii miskiin irsaaqad raadsanayaan ahay, markuu yidhaahdo waxaa la leeyahay saaxiib xagga gal, intaas iska dhiib, si hoose waa laaluush, lacag dhiib. Ma haya hadduu yidhaahdo argagixisaa lagu shaabadaynayaa. Argagixiso mar haddii lagugu shaabadeeyo 10,000, 20,000 oo dollara dhiibi, haddii kale waa lagu dili. Horta sidii yaa Xamar lagu samaynayaa, yaa ka dulmi badan, qofka nebi dilay, Ilaahay u shariig yeelay, iyo qofka qof xora iibsaday, qofka qof xor ah dulmiyey oo iibsaday? Meelihii dadka iyagoo xortaa lagu iibsan jiray waa ka hadda Libiya aada u jeedaan. Libiya maxaa ka dhacay? Bini aadan socda oo musaafira, musaafir miskiin walow kaana suldaan la yidhi, meeshii lagu iibsan jiray dhul Ilaahay dhulgooyu u keenay. Barwaaqay ku noolaayeen, nabaday ku noolaayeen, way kibreen. Waxaa weeye bani aadamka kale inuu bani aadan yahay uma haysanin. Maanta qaxooti bay noqdeen. Balaas waxaa ku dartaa dhulgariir iyo daadad, 10,000 oo qofood ayaa ilaa hadda lala-yahay sida warbaahinta ay sheegayso. Marka dulmiga ma fiicna. Qof bani aadana intaa iska soo qabsatid, waxaa weeye iska xiro, dulmi masabido, cadaab kulul baa ka dhalanaya. Marka magaalada Muqdisho wax weyn baa ka soo socda. Masaakiin rag iyo dumar iska socda. Fiiri, dadka bajaajlayaasha waa loo diiday, mootooyinka waa loo diiday, wax walba waa loo diiday. Haddana dadkii oo socda ayaa la leeyahay inta istaag, ID card ma wadataa? Waa marmarsiyo. Ma haayo, iska dhiib $100. Ma haayo, argixisaa tahay. Marka baad iyo isbaaro cad ma tahay mise maahan, walaalayaal? Qof miskiina $100 keen, 200 dhiib, had walba sida uu yahay, hadduu labisan yahay 500 dhiib. Ma haayo, war maxaan ku dhiibaa? Ma adaa dhihi karaba gal, argixisaa tahay. Adiga sidee dareemi lahayd, adiga i fiirsanayo, haddii adoo iska socdo lagu dhaho lacag dhiib, ma haayo, $500, argixisaa tahay haddii lagu dhaho, maxaa dareemi lahayd? Oo xabsi lagu geeyo, lagu jirdilo, koronto lagu qabto, lagu toogto adoo beri ah, maxaa dareemi lahayd? Waxaasaa ka socda. Marka waxaan u malaynayaa haddaan Ilaahay loo noqon oo bani aadamka xaqiisana aan laga leexanin, dhulgooyo in Soomaaliya macnihii ay ka dhici doonto. Ilaahay ha laga cabsado. Xasan Sheekh Maxamuud, adiga ayaa madaxweynaan ahay yidhi, waxaa lagu haya shacabka Muqdisho waxaa weeye waad u jeedaa, waa ka warqabtaa. Ilaahaaga ka cabso, macnihii shacabka ka dhaaf dhibaatada haddii aad awood leedahay. Kolley meesha qolaa lagugu xaraystay, waan u jeedaa, awood ma lihide, ama iska dhig kursiga. Marka walaalayaal, meesha la leeyahay Milxo oo iyadana hoos timaada Laasqoray ama degmada Laasqoray oo ku taalla gobolka Sanaag haddaanan khaldanayn, waxaa weeye way gubatay. Ilaa iyo hadda wax u gurmaday male, debdemis ma jiro, wax ka damiye male, way basbeeshay meeshaasi. Waxaa weeye ceelal dahab ay waxbaa laga helaa ama dahab baa laga qotaasaan rajaynaayo. Marka iyadana xaalkeedu waa sidaas. Marka wararka hoose waa intaasi xasaasiga ah. Galcad ayaa cawada ay ka taagan tahay shabaabkii Habargidirta ahaa iyo shabaabkii beesha Wacaysle. Waxaa weeye labay u kala safteen. Amiirkii Wacaysle meeshaa lagu dilay. Cisbitaalaan qarxinaynaa iyo ma qarxinaysaan, cisbitaalku waa murtad iyo cisbitaal murtad ma noqdo. Baashaan hoosay usoo degi doontaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor liibaana adduuniya aakhiraba. Habeen wanaagsan, fidowsa.